Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, nabad iyo barwaaqo, alxamdulilah. Ramadaan kariim, asxaabta meel kastaad joogtaan. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Bisha barakaysan Ramadaan, Ilaahay xasanaadkeeda iyo ajirkeeda Ilaahay hana siiyo. Intaas kadib, si kastoon u daalannahay iyo si kasta oo aan muxuu ahaa Ramadaanka iyo kuleylka aan u qabno, marmarka qaarkood aan isleenahay iska nasta, waxaa waaye waxaa juuca waa naga kacaa. Markaas juuca wuxuu naga kacaa marka aan aragno odayaal xunxun ee bilaa edeba, ee aan xishood lahayn, ee aan dadnimo lahayn, ee aan diin lahayn, ee aan Alla kacabsi lahayn. Markay soo hadlaan weeye marka annaguna aan juuca naga kaco. Bal Ilaahaa idinku dhaarshee, odagaan wuxuu ku hadlay arka.
Farmaajo halkan awooddii keentay ee madaxweynaha ka dhigtay ee u yeertay mar hore iyo mar dambe beesha Hawiye ayaa ahay. Anigu waa iga dignin, caaqilkaagii baana, boqorkaagii baana, inaad isaga baxdid Muqdisho shuruud, biduuni shuruud inaad ka baxdid. Cid hadda adigu aad u celin karto miyigoodii iyo tuulada ka timidna ma jirto. Dan baa isu keentay, way is akhriyeen, waa xisaabtameen. Maanta inay qarannimo iyo nolol u gudbaan bay doonayaan. Wax kaloo ujeedaana ma yeelan karaan, sababto way arkeen khasaaro wuxuu yahay. Waxaa ku soo haray adiga yahay, balse waxaa la rabaa wixii lagu ballamo iyo wixii la isugu yimi in la fuliyo oo aysan noqon material interest, wax lagu doonayo dhaqaalo sida waddankaba ka jirta, ee wax run ah oo dhab ah oo sida intaa loo wajaho ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo soo haray Farmaajo halkan awooddii keentay ee madaxweynaha ka dhigtay ee u yeertay mar hore iyo mar dambe beesha Hawiye ayaa ahay, khaasatan Muqdisho beesha degan ee Hawiye, khaasatan Hiraab iyo idaacadahooda iyo brobagandada iyo kulli ayaa dadka ka dhaadhicisay, qasabna ku keentay kursigii Soomaaliyeed.
Laa ilaaha illa Allah,
Muhiimaddu marka waxa weeye, haddana wuxuu u soo noqday baabi'i oo hore u sameeyey mid kasii foolxun oo kasii baabaa badan. Waa marka koowaad asaga waxaan u diraa fariin kooban oo ah: Farmaajo horta dowladdana kuma imaan gender condom Ohio iyo dalkugal shisheeye iyo American qaxootika kuma imaan. Waxay ku ti waa la wada yaqaan. Cid hadda adigu aad u celin karto miyigoodii iyo tuulada ka timidna ma jirto. Dan baa isu keentay, way is akhriyeen, waa xisaabtameen. Maanta inay qarannimo iyo nolol u gudbaan bay doonayaan. Wax kaloo ujeedaana ma yeelan karaan, sababto way arkeen khasaaro wuxuu yahay. Waxaa ku soo haray adiga. Anigu waa iga dignin, caaqilkaagii baana, boqorkaagii baana, inaad isaga baxdid Muqdisho shuruud, biduuni shuruud inaad ka baxdid.
laa ilaaha illa Allah.
Xaaladdu waa saas, waana kama dambays, waana mahadsanti. Guddiga waxaan kula dardaarmaya waa in tayo runa la geliya guddigan cadaaladoonka dhibanayaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waana in la qarameeya, waana in run iyo daacadii waaqac lagu wadaa, waana inaan cidna si gaara beel iyo dagaal iyo midna looga yeelan. Soomaali ha midowdo, ha midowdo Soomaaliya. Material interest, wax lagu doonayo dhaqaalo sida waddankaba ka jirta, ee wax run ah oo dhab ah oo sida intaa loo wajaho ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo soo haray Farmaajo halkan awooddii keentay ee madaxweynaha ka dhigtay ee u yeertay mar hore iyo mar dambe beesha Hawiye ayaa ahay, khaasatan Muqdisho beesha degan ee Hawiye, khaasatan Hiraab iyo idaacadahooda iyo brobagandada iyo kulli ayaa dadka ka dhaadhicisay, qasabna ku keentay
طيب طيب. Ilaaha idinku dhaarshee Soomaaliye,
Soomaaliyeed. Muhiimaddu marka waxa weeye.
Allah idinku dhaarshe. Horta odagaasaa hadlaaya, cimrigaas ku jiro, asoo da'daas ku jiro oo da'daas ku jiro aada u jeediin oo ay bil Ramadaan tahay ayuu horta waxaas ku hadlaya. Soomaaliya horta bal dhegaysta. Da'du wax ma tarto haddaan qofka bini aadamkaa damiir iyo caqli uusan hagayn. Da' wax ma tarto. Dameer hadlay odagaas wax ma dhaamo.
Ilaahaa idinku dhaarshay, da'daasuu la eg yahay odagaas, da'daasuu jiraa, 70 80 sanow jiraa, sidaasoo u hadlaa Soomaaliya. Ilaaha idinku dhaarshay, bal Hawiye cidda ay madaxweyne ka dhigi karaan oo ay dhihi karaan ninkaan annagaa madaxweyne ka dhigaynaa, xagguu jira? Xaggee laga helaa? Hawiye ma xildhibaanada beelaha kale, Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad ee Danwadaag, yaa miyuu ka xildhibaano badan yahay? 70 xildhibaanay leeyihiin maca senataradooda haddii lagu daro. Intaas haddii laysku daro xataa, ilaahaa idinku dhaarshay, waa bal codkooda haddii hal nin ay isugu daraan 70 xildhibaan, ma lagu noqon karaa madaxweyne? Ma lagu noqon karaa? Afki nin oday kastoo dabaala oo Hawiyaha markuu afka kala qaado, annagaa hebel keennay, annagaa hebel madaxweyne ka dhignay, xay ka dhigi karaan? Bal waxa ay ka dhigi karaan madaxweyne 70 xildhibaanay leeyihiine, 70kooda haddii caawa ay hal nin siiyaan, ninkaas madaxweyne ma noqoha? Aaw xisaabta, aaw caqligii? Waa kaasaa caqligaas, waa caqliga dameeraha waay, waa caqliga dameeraha, waa kan aan aqoonta ku hadlayn, waa midka aan ilaaha idinku dhaarshay aan haba yaraatay goojo caqliga. Waxaas odayaala meesha jooga waa waxa ummadda ragaadiyey, waa waxa Muqdisho dib u dhigay, waa waxa dhibaatada Muqdisho ay ugu bixi ladahay, waa odayaashaasoo kale. War ilaahaa idinku dhaarshay, odayaal yahow badowdaahoo la soo aruurshay ee wax magaratada ahee calaqa loo daadiyo ee sambuuska iyo burka maqaayadaha looga bixiyo lahahdaa caawa afurkiina anaa baxe, hebel loo caayo la leeyahay. War inaad maanka la'dihiin ood xoola tihiin. Qabaa'ilo direedaa jooga ayagoo hadlayaa arka. Digil iyo Mirifle odayaalay leeyihiin. Odayaashii Digil iyo Miriflaa maanta hadlaa oo hadlaa ma aragteen? Odayaashii Daaroodoo shiraaya oo say adiku u shiraysid u shiraaya oo saad u hadlaysid u hadlaaya weligiin ma aragteen? Warnimo yahow, dadnimo iyo xishoodaa laysdheeryahay, dadnimo iyo xishood ayaa laysdheeryahay. Dabbaalnimadiina la arkay. Waxaa layidhi kuwaa neefaha ee ariga ee lo'da ee sacda ee dibiga ee waranka ee xoolaha la hadli mayna layidhi. Waxaas qurunka ee aqoontooda intaas la eg tahay yaa hebel annagaa madaxweyne ka dhignay, annakaa u yeernay, idaacadaheennaa buunbuuniyeen, Hiraabaa buunbuunshay. War Hawiyaaba cid madaxweyne ka dhigi karine, xaggee Hiraab wax ka dhigi karaa? Ii sheeg. Hiraaboo dhan haddii laysku daro macaa xildhibaanadooda, 20 xildhibaan ma leeyihiin? Horta ma leeyihiin? Ilahay ku dhaashay. Caqligaasaad dad la soo istaagaysa, marka caqligaasaad dad la soo istaagaysid asaad leedihiin annagaa ka dhignay Farmaajo, ma codkiina ku dhaqda madaxweyne? Yaa war Daaro 70 xildhibaan uu leeyahay, oo Digil iyo Mirifle 70 ay leeyihiin, oo macaa senataradooda Dir 70 ay leeyihiin, oo 40 waxaa iskale beesha shanala iskale. Intaasoo codod ma waxaa ka cod ka mataqaana ka cod weyn oo ka cod muhiimsan 70ka xildhibaan ee Hawiye? Miyaa waxaas dhan ka cod dheer? Waa maya. Intaa isu tagtaan Hawiyow, 70kiina ninkaa rabtiin siista ee carrin aad madaxweyne ka dhigi kartaan balkeena. Codkiinu waaba 70. Ninka la doorahaya madaxweyne noqohaya waa inuu codad ka helaa beelaha Soomaaliyeed oo dhan, waa inuu codad ka helaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas inta meelo soo istaagtaan mid kaloo dabaalahoo leeyahay waa brofesor lasoo wato. War xataa aqoontu cilmiga wuxuu u baahan yahay caqli. Qofka hadduusan caqli iyo garashadiisu ay gaaban tahay, aqoon wax kuma hagi karo. Dameer haddii koofi la saaro oo kiyaalo loo gasho, garabaati loo xiro, iyo ninka brofesorka ahee aqoontiisa aan gudbi karin oon aqoontiisa micnay karin waa isku mid, waa isku mid. Aqoonta caqligaa lagu wadaa, caqli yaa lagu wadaa. Maxamed Siyaad Barre jaamacad kama soo bixin, brofessorna ma ahayn. 21 sano dalka u taliyahay, adduunyadu kaga cabaajiyey, Afrikuu kaga cabaajiyey.
Dalal badanoo Afrikaan ahow xornimo gaarsiiyey. Gumaysigii reer galbeedkow ooda mataqaanaa seedaha goyu racdeeyey. Maxaa keenay? Caqliyou lahaa, caqli ayuu lahaa. Aqoontiisa waxaa kabtay Maxamed Siyaad Barre, caqliga ayaa kabay. Laakiin kuwaan hadda shiraya, odagan dabaalka uu ku jiro, dabaalka dabaal ku dhalay ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, asaguna waa dabaal, aabiis caqli ma lahayn. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal arag, bal arag, sow yar fiiri, bal sow yar fiiri, day day, sow yar arag, day day day, sow yar fiiri, arag farxumadiisa.
Qadar wuxuu u soo noqday baabi'ii oo hore u sameeyey mid ka sii foolxun oo ka sii baabaa badan. Oo marka koowaad asaga waxaa lagu diraa farriin kooban oo ah Farmaajo horta dowladdana kuma imaan shut condom Ohio.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Caawa wuxuu nasiibku leeyahay inaan Garbahaarey ka joogo, laakiin kanoo kale mujadiin wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa haddaan Xamar joogi lahay afkan ka darbee lahay. Waxaasoo kalea meel soo fadhiisaa, markaasay waxay ku leeyihin Hawiyaan ahay oo Hawiyaan kula sheegaha, doqonnimadaasoo kale ku hadlaya. Hebel annagaa keen, annagaa ka dhigna madaxweyne, maxay ka dhigi karaan? Codkooda dhabaaba 70 xildhibaan ah, ma 70 dhaafsan yihiin? Ilahay ku dhaasheen yaa. Bal waxaas arka, ninka Soomaali madaxweyne u noqohaya waa inuu Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dir iyo beeshanaad in ninkii ay doortaan aan noqaa madaxweyne. 70-ka Hawiye inta baxdaan moos ku gata, moos inta ku gadatiin cuna. Haddii 70 kiina ay waxgoyso, qabiil keligiis, Daarood keligiis wax ma dooran karo, Dir keligeeda wax ma dooran karto. Waxa doorashadu ay tahay waa in codad laga helaa, ummaddaas laga helo. Ninkii Daarood cod ka hela oo Dir cod ka hela oo Digil iyo Mirifle cod ka hela oo beeshaan cod ka hela yaa madaxweyne noqon kara. Laakiin 70-kiina Hawiyow inta baxdaan orod orod, xaarka dameeraha mujeedin, xaarka dameeraha iyo Ilaahay kuma suma diiree maankaalka iyo macsarada ku cuna, annagaa idin dheheen. Maxaa kuu soo haray? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho ku dhashay, waa u dhalay, deegaankou leeyahay. Adoo reer baadiyaah oo carro jirideed ka soo orday ee guri billaqaad deggan ee tuug tuug dhala ah, aabbahaana tuug ahay, abootadaana tuuga ahayd, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xamar ha isaga tago, Xamar ha isaga tago. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xamar xooggiisa ku joogaa, baryo iyo tuugtuugmo iyo aboobow, baryo iyo tuugtuugmo iyo walaalow iyo aboobow Xamar kuma joogo. Cid ou marti u yahay Maxamed Cabdulaahi ma jirto, qofou magan u yahay ma jirto, xooggiisa ku joogaa. Waaba loo joogaahe, loo muxuu loogow looma joogee, waaba loo joogaahe. Bal waa kaasaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gurigiis waa taqaanane, aada. Waxba hoteelaha ku barmeelsan. Qaraxa idinkaa wada, idinkaa isdila, idinkaa isqarxiya, idinkaa musiibada idinka socotaa, idinkaa Ikraan Tahliil dilay, idinkaa dilay Aamino, idinkaa dilay ninka lahayo Injineer Yariisow, idinkaa dilay Abwaan Bedel, idinkaa dilay wixii Xamar ka dhacay oo shirqoola oo dad lagu dila, idinkaa dilay, idinkaa dilay. Tuugo Allaya Rasuul ka furatay oon Ilaahay aqoon, oo soonna aqoon, oon cabsi Ilaahay aqoon, oo diin aqoon, oo yuhuud yuhuud dhaafta ah idinkaa ti oo maxay soonkiinu ku ansaxmaa? Bilaqaad haysataane. Waxa aad Farmaajo laga bax wax kale maaha, waa biliqada iyo war nimankii shalay MCH 70 qofood oo jiran, jiifjiifeen iyo ciyaal masaakiin oo nafaqadaro haysta damcay inay yidhahdaan hanaloo cabiro MCH kan aan qaadanay. Nimankii dhulkii dowladda qaatay, dhulkii dowladda qaatay ee MCHyadii ciyaalkii nafaqadarada iyadoo faleebo ku sugan tahay, ilmihii oo madaxa faleebo ku sugan tahay ee nafaqadara haysa, yidhi dhulkaasaan rabnaa MCH ka annaga hanaloo cabiro yidhi. Ma Ilaahay ka baqaa mase bil Ramadaan ka baqaa?
Ma nimankii ninkii maskiinka ahaayoo yamaniga ahaa ee booska suuqa Bakaaraha ku lahaa, nimankii ceejiyey ee dilay ee booska ka dishay iyadoo bil Ramadaan ay tahay ee haddana naagtiisi xidhay, miyaa annaga wax noo sheegaya? Ilahay ku dhaashay, miyaa wax noo sheegaya oo raalli isaga ah, raalli isaga ah in ninkaas yamanigaa la dilo, booskiisana la qaato, ay raalli ku yihiin? Haddaysan raalli ku ahayn, odayaashu ninkii dilo waa la yaqaanaa, baqaarku meesha ku leeyahay la yaqaanaa, guriga isla guriga ninka carabka gurigiisoo baqaarku leeyahay waana jooga, intay soo qabtaan dhihi lahaayeen waa ninka dilo waa kanaa ay dhihi lahaayeen. Haddii Aliya rasuulka baqaayaan, haddii wax la dilay laga hadlaayo, waa kuwaas ninkii Sid Cali ahaayo gabadhii masaakiinta iyadoo uurka u lahayd ee caloosheeda ku waday, cunugiisa 6 bilood caloosha ku waday, waa kuwaas maanta inkiraaya intay la soo istaageen bannaanka. Yaa og inuu gubay naagta, mataqaanaa ninka qolkiisoo gubtay gubahaye naagta qolka nimanka dhahaya waay. Ma kuwaasaa marka cadaalad laga sugaa? Ma kuwaasaa alla kacabsi laga sugaa? Ma kuwaasaa sharciga islaam iyo mid gaala yaqaan? Ma kuwaasaa diin leh? Ma kuwaasaa xushmad bil Ramadaan ah leh? Ilahay ku dhaashay. Waryaada, waryaada, waa idin naqaanaa annagu, waa idin naqaanaa, waa idin naqaanaa, si fiican idin naqaanaa, si fiican ayaan idin naqaanaa. Annagu ma nihin koyto, ma nihin iyo dad meel kale keli ma nihin. Waxaa idin leenahay, haddaad joogi weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar inuu dagaal ka dhacayo annagaa idiin sheegayna, annagaa idiin sheegayna. Waxaan xuxunka ahoo baarlamaanka iyo walxaan meel marayn ay tahana muufo iyo macsaraa ku cunaysin. Anaa idiin sheegaya, muufo iyo macsaro aad ku cunaysiin, halkiinaas soo dhaafi maysin. Soomaali geeska gees aa la rabaa in la xukumo. Idinkuna caqligiina wuxuu ku kookooban yahay Muqdisho iyo guri islaameed in la dhaco keliya. Dowladnimada waxaad ka barateen odayaashan tuugada iyo faracoodan ka hadlaya, waxaad ka barateen dowladnimada, ka barateen, waxaad ka barateen waxaa waaye dhac, boos la dhaco, guryo la dhaco, xoolo la qaato keliya, keliyaad ka barateen. War guulwadow, kuma soo wici kariya, iga dhaaf, kuma soo wici kariya, iga dhaaf. Intaasaad ka barateen dowladnimada, waa intaas. Muqdisho area, Muqdisho dhulkii dowladda, MCHyada masaakiinta, ilmaha agoonta, xarumaha curyaamiinta, dadka dhibaataysa meeli loogu taga inaad dhacdaan dowladnimada aad ka barteen iyo lacagaha deeqaha intaas ka taqaaneen. Laakiin dowladnimo Soomaaliyeedoo Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ka talisaa oo macnaheeda maba taqaanaan. Markii aad fashilinteen oo ninkii xumaayoo lugaha qaqalocnay aad meesha keensateen oo uu ku yimid doorasho Siciid Dari iyo guruubyo kale ay cod siiyeen ku yimid, odagaa xunkaa lugaha qaqalloocanne meel kasta ku fashilmay, adduunyada ku fashilmay, dal kasta ku fashilmay, meel kasta heshiis ka soo galay ku fashilmay, asagii yaaban wuxuu qabtay la la'yahay, mushaarkii ciidamadii hadda la la'yahay, kii shaqaalaha la la'yahay, dhul la gaday, bad la gaday, cir la gaday, Etoobiya hadda la tuugtuugaayo, Etoobiya naga qale naga kusihayna ay mare. Shalayna kuwii baddii Soomaaliya ee Kenya faraha ka bixiyeen idinkii ahaayeen, waa istaqaanin. War maalintii nin Hawiyaa kursigaas fuulo, maxaa dalkeena muran gashay iyo problem gashay iyo ajnabi kale? Bal aan isweydiino, bal aan isweydiino. Waxaa idin leeyahay odayaal yahow xaraashka ee tuugada ah ee asal iyo farac tuuganimada u bartay, ee habartood meher mataqaanaa xaaraan lagu meheriyey, ee wiilkiisii meher xaaraana ku dhashay, ee guri bilaqaa ku dhashay, ee asagu xaaraan la kor dhabay, xaaraan la hoos dhabay, xaaraan godan ah, ee korkiisu wada xaaraanta ay tahay. Waxaan idin leeyahay aqoon fiican isu leenahay. Waxaan rabaa inaan halkan aan fariin ugu diro Axmed Macalin Fiqi. Ina Macalin Fiqiyo nin kula hadlaya horta waa Xasan Weli, si fiicanna waa ii taqaanaa, aniga iyo adiga xeedaan ahaa jiray. Waxaan kuu sheegaa ina adeer, maalintaad isbitaalka Xayaad aad nambarkiisa aada gooyhaysay, nambarkiisa maalintaad gooyhaysay Ee walaalkaa Cabdiraxmaan Macalin Faqiir shirkaddii Alxayaad Guruub marka la dhisay shaqaalaha lagaga dhigee layidhi wiilkan meesha ha fadhiistee lambarku ha gooyo lagu yidhi, ilaa maalintaas isbarnaan saaxiiba aano isnaqaana aniga adiga. Axmedow, dhaqanka aad wadid iyo sida aad u socotid, haddaad u socotid Axmedow, adigana Sacad Cabdallah haa tahay, anna Mursada Sabdiyo Abbakaraan ahay. Laba qofoodoo laba nimoo ragaan waa isu lahaa. Waxaan kuu sheegaa, Xamarna waa degan tahay, ilmahaaga iyo dadkaaga waa joogaan. Anna Xamar waa deganahay, ilmahayga dadkayga waa joogaan. Waxaan ku xasuusihaa weliba wixii ka dhacay Balaagsi iyo Baar Ubax, wixii ka dhacana xusuustaada kama bixin. Haddaad og tahay iyo haddii kalena soo xasuuso Balaagsi iyo Baar Ubax wixii ka dhacay. Kuwii sameeyey Balaagsi iyo Baar Ubax wixii ka dhacana waa joogaan, ma dhiman, waana nool nahay. Axmedow, sidaad ku socotid ku soco, sidaad ku socotid Axmedow ku soco. Qofka kula hadlayaa taqaan waa seedu xume ninkaad dhihi jirta waaye, waa asagi. Waxaa layidhi dabaalataa biyo hoostooda iska arkaan. Aqoonna waa ay leedahay, aqoonna waa ku leeyahay. Ma garatay? Sheekada nobad nobad, sheekada qof kasta geedkuu gaaro mirihiisa guraha. Intaasna caawa halkaan ka sheegay, weligeena qof bini aadam uma hanjabin, laakiin waxa aan u hanjabaya waxay tahay tallaaba saddexda la wado. Intaas aan dulqaad leenaha, dulqaad waa dulqaadaheena. War u kaadiye, war u kaadiye, war u kaadiye, war u kaadiye. Adeer, ciddii laba jir loogu xoog badnaa, laba jir qofkii loogu xoog badnaa ha isduugo. Aqoon fiican loo isu leenahay aniga adiga si fiican waa itaqaan. Xasan Weli Xuseen Maxamed Sabriye Xaalan ilaah magacayga saas u taqaanaa. Adoo reer baadiyaha baadiya lagaa keenay, xisaabta isbitaalka Xayaad ninkii kula qorsheeyey kula dejiyey inaad aniga hoos timid na Axmedow xisaabteeda waa ogsoon tahay. Waxaan ku leeyahay adnaha cabaadi, anigu cabaadi maaya, aduu berriha cabaadi. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taraawiixdaan joognaa, habeen wacana wanaagsan kulligiin. Bye bye. Odayaasha xukunkaa waxaan leeyahay, Farmaajo waa reer Waaberi, Xamalow ku dhashay, waana u dhashay, waana ku dhashay, ku dhashay iyo u dhashada laftirkeeda waay, waana u dhashay, waana ku dhashay. Oday cirba jeexjeexanoo guri billaqaa degan oo tuug tuug dhala ah ee Xamar guri billaqaa ka degan ee hanti uusan lahayn ku degan, iyo mid luuqaqaloocanoo Masagaway ka yimid, nin Xamar u sheegan karaa male. Guriguu degan yahay waa taqaaniin. Hadday hooyadiin ay dad wax tala ay dhashay, waa kaas Farmaajo gurigu degan yahay aada. Subaxaasaa las arkaa, inta ka sukaysa las arki maayo. Wallaahi oo billahi oo tallaahi Xamar in lagu kala tagayo, in lagu kala tagayo Xamar, dadkii ka bilowdana inuu Xamar baaba'ayo. Runtaa idin sheegaynaa, waxay taagan tahay waxba dhowra mayna rabbo dhagaxay soo daadi. Kuwa maanta guryaha xaaraanta dhistay ayay u daran tahay. Wasalaamu calaykum. Waxaanba taagannahay ilaahu dagaal noo bilow, ilaahu dagaal noo bilow ayaa ma joognaa, annagaa ma joogna maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.